Magaalada Boorama, magaalada Boorama, mar walba meel walba waan ka sheegaynaa taa si aad u baraarugtaan. Magaalada Boorama 3dii sano u dambeeyey, waa degmada Boorama sheegaya, gobolka Wadalka maanadal, degmada Boorama wasaaradda maaliyaddana kama hadal lacagta urursa dalka fiirsada. Waxaan ka hadlayaa degmada cashuurta laga qaaday, dowladda hoose ka qaaday. 3dii sano u dambeysay magaalada Boorama degmadu waxay ururisay 15 milyan oo doolarka Maraykanka. Qof la magacaabay baa la odhanayaa markii xilka laga qaado, muxuu ka qabsaday? Osama muxuu ka qabsaday? Osama bal mentality ka waran liiriga qofka hebel muxuu ka qabsaday? Mid baa loo magacaabay leeyahay meel yaroo caana le waa inaad lagu magacaabo meel caalami raaso. Maxaa ku kalifaya? Ilaahay risiqa uu qoray, risqun maktuubun bilawxi maca alajali, maxfuud ku qornay intaynaan dhalanba. Kabasho biyaa kaa tegi maysa haddii aad meel kasta u cararto. Fahmo, maskaxda fura. Maskaxda in la furaa kuma xidhno inaad baasii biris cunto, inaad xaafadaha tagto, inaad iskuul yar tagto, inaad meelaha joogtaan. Taasi geesinimo maaha. Noloshaad ku noosha waa inaad aad deeply aad ogaan kartaa bal maxaa for the future noocee loo ekaan doona. 60 jiradii haddii saas samaynayaan, what is the next? Ila caqliga laynuma siinan ku seexanan kusoo tooso. In wax la isweydiiyaa ka muhiimsan. Si dhab aad u fikirtaan ood noqotaan dad nolosha si dhab u waajaha. Haddaba musuq maasuqu intee nooc buu qaybsamaa? Ilaa 10 nooc oo musuq maasuqa loo qaybiyo. 10ka ugu caansan baan ka soo qaadaya, 10ka ugu muhiimsan musuq maasuqa. Kow nooc waxaa loo yaqaanaa, gaalada waxay dhahaan financial corruption. Financial corruption, musuq maasuq maaliyadeed waxay Af Soomaali ku yidhahdaan. Kow, musuq maasuq wuxuu noqon karaa musuq maasuq maaliyadeed, waxay u taqaanaan financial corruption. Financial corruptionku inta badan waxaa sameeya dad xukuumad ku jira. Maalan qof mansab umadeed helay, mansabkii loo dhiibay, mansabkii ku takrifalo, wax loo yaqaano power abuse-ka ku sameeya, wax loo yaqaano financial abuse, yacni dhaqaale ahaan buu takrifalay. Mashruuc baa la soo daayey, 8 milyan buu, 2 milyan baa kaba soo qaatay. Mashruucii 2da milyan ahaa, milyan baa wax lagu qabtay, milyanna inaydin aragteen moona clip yaro waxaa jira niman Afrikaani sameeyeen. Nin baa architect bartay, injineera, design buu dejiyey. Inaydin aragteen mooyaan designkii markaa uu soo bandhigay. Soo mada xasuustaan clipkaas? Xaqiiqada waxaan ka warramay inuu ka warramaya. Designkii wuxuu tusayaa qolyihii dowladda, waa isdabagalaya injineerkii ka sarreeyey dhammaan. Projectkii marka lagu soo guulaysto, projectkii baa soo dhaadhacaysa, sooma? Agaasimihii uu qaadanaya, wasiirkii intuu soo qaadanaya, agaasimi waaxeedkii baa qaadanaya, injineerkii ka sarreeyay shirkadii qabanaysay. Ugu dambeyn sawirkii buu ekeysiinaya, rinjii buu waddadii marmarinaya. Soo saas ma? Exactly. Mashaariicda noocaasay u baxaan. Musuqa la sheegayna waa musuqa caynkaasoo kale la dhahdo maxay? Financial corruption. Nooca labaadi waa musuq siyaasi ama musuq siyaasadeed ama musuq siyaasiya, political corruption baa la dhahaa. Waa musuq siyaasiya. Musuqan siyaasiga wuxuu ku yimaadaa shirkad baa waxay samaynaysaa, maalan tusaale ahaan siyaasi xil loo magacaabay ba waxuu samaynayaa, shirkadihii buu tegayaa, deedna wuxuu leeyahay, ama xildhibaan xil la siiyey, xildhibaankii baarlamankii buu leeyahay, marka waxaa maanta laydin hor keenaya shirkadii saliidda u imanaysa ama tiimkii saliidda isu soo urursaday. Saliiddii sunflowertan aad u isticmaalaa inagu. Sunflowertii baa lagu yidhi, maalan tiimkii sunflowerta ay soo urursanaya, waxay leeyihiin, xildhibaan mudan, waxaanu kaa doonaynaa in mooshinka berrita la keenayo maxkamadda ee laga hor keenayo baarlamanka, ama wasiir, mooshinka lagu keenayo noocay noocay qodobkaaya inaad ka saarto oo idin laashaan mooshinkaas, cashuurta intaa leegana dul saarayo si cashuurta free noogu noqoto, adigana waxaagii baanu ku siinay. Waad fahanteen sooma? Ka noocaasa loo yidhahda maxay? Political corruption. Waa nooca labaad. Waa maxay? Political corruption waa musuq siyaasiya. Musuqa siyaasiga ama musuq maasuq siyaasadeed baa la dhahdaa, magacaasa loo yaqaanaa. Marka isaga wuxuu ku iman karaa kow nidaam taageero oo qofkii taageero in taageero kale laga dhigo, la dhahdo lacagtaasaanu guddoonsiinay, mee guri baan ku ama dabaqaasaanu ku siinay, aduna mashruucaana sii. Maya, mashruucaan iman baa loo imanaya wasiirkii oo leeyahay mashruuc noocaasaa soo socdoo dunta ah, waxaanu kaa rabnaa bilyankan akoonkan kugu shubnay, duntaasi Somaliland soo galaysa annaga noo xidh. Mid fahanteen? Hebel iyo hebel baa sii xidhay, laakiin isaga akoonkaa milyan bay ugu shubeen. Wasiirku wuxuu ku dagaalamayaa inuu mashruucaa la soo rido, deedna baa la soo rido, wuu yimi mashruucii, iyagaa gacanta laga gelinaya. Warka fahanteen soo ma? Waay, laakiin intaa uu awoodda joogo ninkan baa lagaga faa'iidaystay. Halkaa ma fahanteen? Positionku doona dowladda ka jooga. Waay, Ama gunnay u qori karaan oo wax la halmaalo waxyaaba ay kusoo galaan ama taageeray u samayn karaan. Waa nooc saddexaad baa jira, waa yar degdegaya markaa si aan mawduucan ka hadlaya yar ballaaran. Musuq maasuqa noociisa saddexaad waxaa loo yaqaanaa bureaucratic corruption. Waxaa loo yaqaana waa musuq maasuq xukuumadeed. Bureaucratic corruption baa dhahdaa, waa musuq maasuq xukuumiya. Booliska, biliiska soo arag, qolyaha booliska nabadgelyada ilaaliya. Booliskii baa wuxuu leeyahay: qof baan soo qabanayaa, hebel baa soo qaban lagu leeyahay, waxaasaan ku siinayaa, inaga xidh jagada, anaa iska isaga ninkaas iska lahaa, waanan ku durqayaa, intaa ha xidhnaadaan dhisayo. Haddaa kamid fahanti oo dhacda sooma inaga dhankeena ka warrama. Maalin kasta waxaa la arkaa waa musuq maasuq, waanan u dabaaldegnaa maalinta xuska la dagaalanka musuq maasuqa. Waay bilayskii kii maxkamadda joogay baa garyaqaankii baa la odhanaya: intan hooyo xukunka ku fuli, 5 sano igaga fuli. Maad fahanteen? Waa saas. Marka nidaamkan waxaa loo yaqaana maxay? Sharcigii iyo xeerkii baa loo maraya. Maya, kii gacanta waxaan ku hayay baa fulinayo, actionkii fulinayo, wax weyna kuma helayo. Nidaamkaas waxaa loo yaqaana maxay? Musuq maasuq xukuumadeed ama bureaucratic corruption waxaa loo yaqaana. Nooc afraad baa jira oo musuq maasuqa loo yaqaano. Musuqa noocan afraad ee loo yaqaana waa personnel corruption wax loo yaqaano, waa musuq shakhsiya. Qofkii hantidii uu helay ama institutionkii uu joogay unbuu hal mar go'aansaday inuu hantidaa lunsado. Imisaa wasaaradinta loo dhiibay hanti intay lunsadeen, wafdi safar tegaya raacay, markay ka degeen Washingtonba ninkii waa la waayey, muu soo noqon la leeyahay oo xilkiisi cidka loo magacaaba waa dafte sosama. Nin meel yar loo dhiibay, wakaalad baa loo dhiibay ama waxa loo dhiibay melayooga lacagaha la dhigtay xawaaladaha, xawaaladiibu lacagtii ka dhacay, deedna waa baxsaday. Sosama dhacdo? Marka kaa personnel corruption baa la. Personnel corruption waa maxay? Waa musuq qof ahaaneed weeye, ama musuq maasuq shaksiyana waa loo yaqaan, musuq maasuq shaksiya. Waay nuuc shanaad baa jira. Nuuca shanaad waxaa loo yaqaanaa waa in sharcigii loo maro. Musuq maasuq sharciyaa jira, judicial corruption waxaa loo yaqaana judicial corruption, JUIDICIAL, judicial corruption. Musuq maasuq sharciya baa mararka qaar dhaca. Garsoorihii ama qareenkii adiga kuu doodayay ayaa awooddii garsooruhu lahaa lagu laaluushayaa si uu cadaalad darro u sameeyo. Nidaamka noocayna waxaa loo yaqaana maxay? Waa musuq maasuq sharciya. Intan hore waxaan isla yar eegi doonaa inaad sii kala fahantaan. Marka dambe haddaan judicial corruption waa inaad fahmi kartaan waxaan uga golleey waa musuq maasuqii sharcigii. Okay, xagga dambe marka waxaan kasoo qaadan doonaa wadamo, 10 wadan ilaa sideed wadan oo musuq maasuqu ragaadiyey, sideed ama 10-ka wadan ee dunida ugu horreeya xagga musuq maasuqana. Sababahana waan sheegi doonaa musuq maasuqu waxa weeye dalalkooda ugu yimi oo noocaa u noqdeen. Waxaa jira musuq maasuq nidaamka la musuq maasuqo, musuq maasuqa nidaamka, systematic corruption baa luqadda Ingiriiska. Systematic corruption waa musuq maasuq nidaamiya baa la dhahdaa, ama nidaamka la musuq maasuqaya. Waxaa la tusaale waxaa la dhahdaa inta badan kani waa ka inoogu aad buu inoogu badayay, kan inaga aad buu inoogu badayay. Waxaa la dhahdaa qofka la magacaaba ku odhanaya xeer bayba samaysteen, waxay samaysteen waa nimankan dee daacad maaha, moogtahay, tuug baynu magacaaban hada jeer. Waxaa la samaynaya qofki waric maaha, xalaal mirad maaha. Soo eeg hadda marka la magacaabo mentalityga inaga inagu jira, mentalityga bulshadeenu, qaabka bulshadeenu u taallo, inagu inagaa musuqa dhiirigelina. Bulshada mentalityga bulshadeenu musuqa iyadaa dhiirigelisa. Qof la magacaabay baa la odhanayaa markii xilka laga qaado muxuu ka qabsaday? Hawsama muxuu ka qabsaday? Hawsama bal mentalityga ka warram, mayna inagu musuqii dhiirigelinay? Laba guri buu ka dhistay, shan iskaro buu ka soo iibsaday, soo saama noqonaysa? Musuqa mentalitygiisa inagaa dhiirigelina, inagu waan dhiirigelina. Qofka hebel muxuu ka qabsaday? Mid baa loo magacaabay leeyahay meel yaroo caanale waa inaad lagu magacaabo, meel caanale raaso, meel yaroo caanale, yani waa hayado fiirsada, meel caanale raaso. Aakhirada halkii ku dambaysa waxaa waa la iskaga dambeyn doonaa, waa laina weydiin doonaa. Hadday adduunyada kaaga soo bixi weydo, adi kaa soo bixi weydo, ubadkaa ka soo bixi weydo, dee ciqaabta aakhira way taalla dalka maysa. Waay maxaa ku kalifaya? Ilaahay risiqa uu qoray, risqun maktuubun bilawxi maca alajali, maxfuud ku qornay intaynaan dhalanba. Kabasho biyaa kaa tegi maysa haddii aad meel kasta waa cararto, ma seegaysid wixii ku qornaa adoo xalaal ku heli kara. Markaa maxaa? Okay, ka kaale, kani waa systemkii. Tusaale waxaa la yidhi mashruucani waa half million. Half million waa 500,000, waa shan iyo shan zero, 500. Mashruuc yar half million, 500,000 ay qola soo qaadanaysaa. Waxaa lagu yidhi waxaad samaysaa mashruuca, waxaad soo iibinaysaa feegasyad ama iskarogooyinkii dowladda hoose Oo laba xabo min 250 ah. Deedna way dadaaleen, deedna waxay sameeyeen iskorogadii toos lama dhacayo, tuka yarna lama keenayo, isla tii baa la keenaya, laakiin kharash ahaan ka jaban, 180,000, tii kalena 180,000. Halkaa maxay faa'iideen? 60,000 oo dhama. Dalka mid fahante elaa ka soo haysa waaye. Dhanka kale waroga, mashruucii baa loo dhiibay, kuraastan caddaankaa soo iibiyaa lagu yidhi, 100 kursi keena. Systemka saa loo dhaca waxa weeye, 100-kan kursi markay qorayeen waxay samaynayaan kursiga yar waxaa yaama filaya $9, $8 ilaa 11 buu dhexeeya. Waa laga yaabaa qof kuraasta iibinaydii ku jiro in waqtigaas ugu dambeysay. Kuraasta yar caynkana waa around $8 soo may up to 11 intaan buu dhexaynaya. Waayo xabad yar firidii waxay ku dhuftay $15 ilaa $20. Systemkan baa la dhacay, wixiina ay soo iibiyeen. 100-kii kursi way yaallaan, laakiin systemkii ba wax dul saarteen. Kursigii $20 bay xisaabiyeen. Waad fahantay sooma? Ama $15. Systemka marka la dhacay marka waa sidaa. Tuug noqda idima leh, laakiin tuugnimada laydinku dhacay waa nooca kaas ma lahaya, waa nooca weyn. Marka systematic haddaad maqasho corruption waa nooca qofku si toosa waxa tooyo ma sameyn, systemkii unbu. Inta badan maxay sameeyeen iminka ragga wasiiradu iminka marka la magacaabo, meeyiradu marka la magacaabo, barsaabad marka la magacaabo, waxaad markaaba arkaysaa isagoo Dubai ka degay. Dubai baa loo wada cararaa. Do you know why? Sababta way taqaanaa? Ya ha halkaa markaaba waa la tagaa. Islaan yaroo canab la dhahda ama cibaada uu qofkii raadinayaa oo reerkiisa ah uu ku kalsoon yahay, deedna cibaaduu ku leeyahay bish kasta $500 baan kuu qoraya ama $1000, anuu iqaamo ma lihi, akoon yar halkaa iga fur, akoonkaa yar way kuu soo dhacaysaa lacagtu, Cibaade Xasan Warfaabaa ku qoran. Lacag kastoo halkan 100-ka kun ee halkan dhacaba bisha halkaas ku shubaya. Waad fahanteen sooma? Transparent. Hadhow tolo waa la soo wareejinayaa, Cibaade Xasan Axmed baa usoo dirtay isaga 100,000. Tag waa kane, bal qabso. Xageed ku qabsa? Systemkii u dhacay dee. Raad cadna laguma hayo. Waad fahanteen sooma? Raad cadna laguma hayo. Dhammaan waa saa nimankaa wada. Maalinta xilka laga qaadana dhowr buu dhisanaya. Lacagtan halkee u taalaa? Iminka haddii la dabagalo Dahabshiil la eego, labadii yar bangiyeenu haysanaya kan labadiiba Soomaali baa iskale, dunida ma gaadhin, meel lagu dabagali karaya ma tixraacna ma jiro, ma buu dhigan ba halkan wax. Dalka ma fahanteen? Halkan wax ma dhigan. Noocaasi waa nooca systematic loo yaqaano corruption. Systemkii buu qofku dhacaya, systemkii buu dhacaya. Mid miskiin oo halkaa shaaha kula cabaya amaad shaahad ka bixinaysa ayaa dhowr bilood haya ama 2 sano haya. 2 sano kadib markuu kuu yimi lacag dhowr milyuun haystaa, isagaaba qaarkood laabtay tuntaan idhahdaan 40 jir 40 milyan baan haystaa. Waxaa ku keenaya 40 jir? Haddaad u xisaabiso, calculation aad gasho, noloshiisii intii hore iyo halku wax ka bilaabay, mushaharkiisu nuucuu ahaa, aakhirka sifir sifir bay iskula soo dhacaysa. Waa cashuurtii hooyada timaada iibinaysa ee suuqa fadhiday laga qaaday, waxaan lagu faanay laabta lagu tumanayo. Halkama haysaan? Marka ummad baan inagu soconnaa, ummadda inagu soconno waa in horta waxaanaad sii fahamtaan, waanaad garataan musuqu heerka uu inaga taagan yahay. Raadkii iyo jiilkii inagu horreeyay hadday musuqii ay dhiirigeliyeen, inagu miyaynu noqon doonaa kuwa musuqun siduu dhiirigeliya? Lod cusub iyo jiil cusub oo wax isbeddel samayn karaa loo baahan markaa. Halkama laaya isbeddel samayn karaa waay. Marka systematic corruption hadday maqashaan idinku sidaa wax ka yeelina, laakiin sidaa haddii la yeelo fahma wey macnaheedu. Kamaysan waxa systematic corruptionka waxa lagu daweeyaa wax loo yaqaano check and balance, in la sameeyo isla xisaabtan iyo isdabagal, in la sameeyo wax M&E iyo monitoring and evaluation oo dabagal samaysa, ama audit oo kale la abuuro, section audit la abuuro, auditkaasuu dabagalo. Dalka ma lahaya waxyaabaha lagu ogaan karo in waricnimo, waric. Rasuulka sal lla slam wuxuu lahaa, waan filayaa xadiisku inuu ahaa, "Kun warican takun aqna annaas." Soo saamay waric, waricnimadu rasuulku waa amaanay. Wuxuu yidhi haddaad waric noqoto dadka kugu qanisan baad noqon. Waric waa xalaal miiradka, xalaal miirad, qofku inuu xalaal miirad noqdo. Xalaal miiradnimada yani wax xalaal inaad cunto. Haddaad rufis dhididkaaga aad cunto, sharafku waa ku nooca. Iska baxay meel haddaad cunto, sharafku waa nooca, sharaftu waa nooca. Waaye wayna ka dhadhan macaanta, wayna ka dhadhan macaanta. Imisaa xoolo umada intay cuneen aakhirkii mad soo hor istaago yidhi cafiya, intaasoo xanuun baa laga helay. Daf laa cadad waa xisaab. Soomaaliyu ma dunida o dhan bay ka dhacday, Afrika o dhan bay ka dhacaysa, Asia o dhan bay ka dhacaysa. Dunida kale systemka adag si fudud laskuma dhici karo, xataa systemka ma dhici kartid. System ma dhici kartid. Holaan baad arkaysa inuu madaxweyneedii baaskiilad buu kaga baxay maalintii dhintolo wareejinayay, baaskiilad keliyu kaga baxay. Check and balance, xabad hadday kusoo biirto dadka la soo horfadhiisanaya, saxaafadda o dhan ba lasku yeedhaya. Sideed ku keentay gurigaaga kaabadaha noocan aad u samaysay, intaasoo lacag ku fadhidayo, mushaarkaaguna waa intaas? Waxbaa clear. Waxa marka hore la sameeya waxa loo yaqaan asset registration. Siyaasigaba inta aanan xil loo dhiibin, dharaarta loo dhiibay xilkii la magacaabo ama uu talada ku guuleysto, waxa la sameeya waxa loo yaqaan adduunyada asset registration.
Hantidiisaa la diiwaangeliya marka hore. Muxuu baabuur haystaa? Maxaa jagooyinu yaala? Maxaa biila? Intee meelood wax ka soo galaan? Waa la xisaabin karaa dhowr markaa. Haddii isagoo halkan ay wax soo gelaya 1500, 2000 oo doolar ay ahayd, oo dharaartu xilka ka degayna 3 milyan oo doolar wato, xaguu ka keenay dee? Hantidiisa inta ma soo saarin intaa. Adee waa musuq maasuq. Marka waa in la dabagala maxaa ku kasay musuq dunida baa kale isma xadi karaya markaa. Waaye nuuc toddobaad baa jira, sorry, lixdaa nuuc baan ku joojinaya, waa lixda ugu caansan weeye. Musuqmaasuqu markaa sida guudba waa dhibaato baasan, dhammaan qaybaha bulshada meel walba way taallaa. Waxay u baahan tahay in la helo cadaalad, waxay u baahan tahay in la helo hufnaan, waxay u baahan tahay in horumarin bulshada la helo. Bulshadu markii wacyigeedu saan u kacdo, tabaraacinkan oo kale maskaxdooda furay, maalinba jaanib lagala hadlo. Maalin waxaa lagala hadlay musuqmaasuqa, maalin literacyga lagala hadlay, maalin governance dowladnimadu waxay taa lagala hadlay, maalin leadershipka la baray. Dadku hadhow talo iyagoo iska taysan, maskaxdooduna furan tahay baa imanaya bulshada intiina baa soo baxaysa. Walaalo Cabdi halkan jooga, Canab halkan joogta, Canab ba wasiirka haweenka inoo noqon, Cabdi baa halkan inoo noqon doona wasiirka diinta iyo waqaafta, madaxweyne noqon doona, mayor inoo noqon doona. Sis laakiin dad hagaagsan inay tagaan baa muhiim, oo waric oo xalaal mirood oo cashuurteena si cashuurta halkay ka timid garanaya. Hooyadaa tamaada halkaa ku iibinaysa iyo miskiinka halkaa daala, dadkan waaweyn ee ganacsatada lagama qaado cashuur. Saa ogaada, saa ogaada. Marka musuqu heerka uu taagay waa saa. Tusaale ma soo qaadan inaad fahmi kartaan. Magaalada Boorama, mar walba meel walba waan ka sheegaynaa taa si aad u baraarugtaan. Magaalada Boorama saddexdii sano u dambeeyey, waa degmada Boorama sheegaya, gobolka wadalka maanadal, degmada Boorama, wasaaradda maaliyaddana kama hadal lacagta ururisa dalka fursada. Waxaan ka hadlayaa degmada cashuurta laga qaaday dowladda hoose ka qaaday. Saddexdii sano u dambeysay magaalada Boorama degmadu waxay ururisay 15 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Maad fahanteen? 15 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa la qabtayna waa laba laami, saddex laami. Mid 250,000 bay ahayd, midna waad ogeydin waxay ahayd, midna waa tan imika yar soo socota. 1 milyan, 2 milyan ma gaadhayso. Aaway 13-kii milyan ee kale? Kuma daraya lacagta la ururiyay 2024-ka. Waaye marka waxaa marka bulshadii lagu baraarujinaya, war waa wixiina halku tegaya, waa ii xidha, ii qabta, ii eryada, waa intaa. Ma xamili karaya markaa runta, xaqiiqada ma xamili karayo. Cid kastoo xaqiiqada sheegaysa waa lala dagaalamaya, cid kastoo maskaxdeedu furanto waa la dagaalamaya, cid kastoo sidiina hadhow maskaxdoodu furanto waa la dagaalamaya. Xaqiiqada arka, shirkadda Shaabee biyo halkan joogta, 3% lacagta sanadley soo saarto, 3% faa'iidada, 3% ayaa dowladda hoose Burcay siisaa, 3%na dowladda hoose waxay siisaa Hargeysa. Ma is weydiiseen sababta oo siinayso? Maxay ta Boorama siin weyday? Boorama ku taallaa. Biyaha ma Boorame ka qaadaa cashuurta? Biyaha xagee yaana biyuhu? Wayba ka warrama marka haddii magaalkii inagu aad joogtaan, laakiin aan corruptionkan ka warramaynaa dee gudaheeni weeyaan. Horta arka marka koowaad fahmo, maskaxda fura. Maskaxda in la furaa kuma xidhno inaad baasi biris cunto, inaad xaafadaha tagto, inaad iskuul yar tagto, inaad meelaha joogtaan. Taasi geesinimo maaha. Noloshaad ku noosha waa inaad aad deeply aad ogaan kartaa bal maxaa for the future noocee loo ekaan doonaa. 60 jiradii haddii saas samaynayaan, what is the next? Kuwiina markaan 60 jir noqono, in wadadaa noqono, maxaan jiilka dambe uga tegaynaa? Boorama saa burbursan, ma dadka wada noocaaya, ma corruptionka noocaasa, ma magaalada cimilada wanaagsan haysata, infrastructurekeeda haddii la qurxiyo, lacagta inaga soo gasha dalxiiskoo keliya, seeraha magaalada Boorama maalin kastood martaad marwada dilaacaysa. Halkaa yidhaa hanuunintan shalay toban tababarkii dhalinyartu sheegayay, hanuunintaas soo meedar carwo Kooshin ay ku taalo halkaa soo jeedka hadhuurle, markaa labaatan dumarku hadhuur ku iibiyaan, waa hantida qura ka hadhay hantidii dadweynaha. Wixii kale dad baa laga wada iibiyey. Halkaasa 2015 anu mar kastoon hormaray way taabataa. Halkaana dharaar dhow baa lagu waa la iibinaya, nin ganacsataa laga iibinaya, gebigeedaba waa xalaashanaya. Waa intii keliya hadha, waa magaalada bartankeedii. Magaalada bartankeedii baynaan ku hayn meel barnaamijyaadka aad ku qabsataan si free oo jaamacadii aan imanaynaa. Maxaa jaamacada inagu kalifaya? Baahiba uma qabno, cashuurtiina inagu filnay. Spacekaasi waa bartan. Qofka Sheekh Cali Jawhar ka imanayana hal bajaaj buu soo raaci lahaa, ka imanaya Cali Balaagna hal bajaaj buu soo raaci, ka Xaasilida ka yimi, ka Qoorgaaba hal bajaaj baa ku filnay. Waa 2000 oo Somaliland. Waa meel central la isugu wada iman karo. Haddii halkaa dabaq shan dabaq laga sameeyo, habay nagu taanku nagu yaraado 10 gaarsiinayo, shan dabaq baa haddii laga sameeyo G+4, oo qaybta hoose garoonka meelaha cashuurta iyaga ka qaada, dowladda hoose ka qaada moogta, walow qaarkood ganacsata ay siisay, laakiin dowladda hoose ka qaada, lacag aan naf lahayn baa laga qaada. Carwo Kooshin taayir, carwo maxayga raislaha yare ku xiga, wad faratay sooma wax xoolihii uma doonay. Lacagtaas meel ay ku dhacdo lama yaqaan. Haddii halkaa laga dhigi islaaka hore G+4 oo qaybta hoose laga dhigi lahaaba dowladda hoose loo daayo cashuurteeda, oo bakhaaro qurqurux badan laga soo saaro, 500 lagu kariyo, lacag uga badan baa, oo intaa iyadu iska qaadato, Oon dabaqa labaadna ugu darna, kaba soo qaata dabaqa labaad naga dhigo wada magaasaaniyo meel isku furan, laakiin dabaqa saddexaad laga dhigo madxaf, dabaqa afraad laga dhigo hoolal ummaddu si freely ah, wiilka hibada leh, buraanburka gabadha ku fiican, inanka buug soo bandhigaya, aanu ka warwarin hool lacag ku kiraysto, oo hibada intaasoo qoraaba soo bixi lahaa, intaasoo abaan baa soo bixi lahaa. Mad fahanteen? Intaasoo xufaadaa bandhigay ku qabsanaya xafladihii bay culimmadii la kadeedan yihiin oo kharashka kaga baxaya hoteelka ka baday wax walba. Intan madrasadii dib u geli kari lahayd, haddaba fiirsada, jaamacadii dib u geli lahayd oo manfaca ku samaysan lahaa, dhulku dhisan lahaa, dhulku iibsan lahaa. War maad fahanteen? Horta waa in la fikira dee, ila caqliga laynuma siinan ku seexanan kusoo tooso. In wax la isweydiiyaa ka muhiimsan. Si dhab aad u fikirtaan ood noqotaan dad nolosha si dhab u waajaha.